Ninkan waa ka shakisana baqbaqyada xaafadaha inuu fiiriya umaleeha ninkan.
Waa ay iska caddahay inuu eedaysanaha dembiga uu ku cad yahay uuna raadinayo wax uu ku baxsado.
Aryaa Ilaahay yaqaan, mudana garsoro, waxba kama jiraan.
Go'aanka garsooraha iska leh, si nabad u dhegeysta kiiska hadda la furaayo.
Adinka tir dharka wato waana arki jiray, weydii xaafadana ku arki jiray, warkana ma aqaani weydii adinka.
Maxaa idinka khalda? Idinka naga aamusa, isku xishooda. Kiiska weli aan furmayna dood iyo buuq bilowday, adinkaa dadka u waaweynaya. Go'aanka garsooraha iska leh, si nabad u dhegeysta kiiska hadda la furaayo. Xeer ilaali, kiiska noo fur.
Mudana garsoor, waa mahadsan tahay. Kiiska maanta ninkan uu ku eedeysan yahay horteenna uu yaallo waa uu ka duwan yahay dhammaan kiisaskii maxkamadda hore aan ugu arki jirnay. Ninkan waxa uu sameeyey haddii aan ku sheego, garsoore, waa wax maskaxda iyo caqliga bini aadamkuusan aqbalaynin. Lejinkan, mudana garsoore, laguma soo eedeynin dil iyo xatooyo toona, laakiin waxa uu ku kacay fal aan bulshada dhexdeeda aan lagu aqoonin oo anshax darro bareer ah oo aan geedna loogu soo gamban ah, kaasoo weliba ah, mudana garsoore, ku dulmeeraysiga iyo horfadhiga guryaha islaameed.
Aryaa Ilaahay yaqaan, mudana garsoro, waxba kama jiraan.
Nidaam.
Aan ku wada, mudana garsoore, ninkan waxa uu shaqo ka dhigtay horfadhiga guryaha ciidaha deriskiisa ah. Ujeeddadiisa ugu weynna waxay ahayd, mudana garsoore, in uu kaamirooyin ka duubo, khaasatan haweenka masaakiinta ay guryahooda ku dhex dheersanayo. Mudana garsoore, markii bulshada deriska ah ay baqdin zaa'id ah ku dareemeen ninkan horfadhigiisa guryahooda uu horfadhiyo, waxa ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka. Waxaase cajiiba, mudana garsoore, in ninkan markii lasoo qabanayo uu ku guda jiray gudashada shaqooyinkiisa anshaxumada ah, welibana uu taagnaay daaqad ka mid a daaqadaha ciidaha deriska ah, asigoo weliba taleefonka kor u hayay oo loo malaynayo inuu muuqaal duubayay.
Waa mahadsantahay, xeer ilaaliye. Eedeysane, wax lagugu eedeyno lagaa sheegay maxaa ka jiro? Hadal.
Garsoor, anoo laga been abuurinaya, waxaan la sheegaya hal xab oo xalaal ah kuma jirto. Tan kale waa baadil iyo xaaraan la isku soo arooriyey. In wax la hubsadaa fiican. Ani cid i wareysatay oo wax i weydiisay ma lahan, waa la iska soo qabtay oo keliya. Taas xaq miya, garsoore? Garsoore, aniga waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo aan shaqayn. Maadaama aan shaqayn oo gurigana internet noogu jirin, sababta aa guryahaas u fadhiistay wax kale ma ahayn in aan internet ka isticmaalo aan meesha u fadhiistay. Tan kale garsoore, ani duruufa ii geysi ma ahane, ani xitaa kuma qaacsanan inaan ficilkaas sameeyo. Xitaa mararka qaar ani keligay ma ahaan jirin, waxay jirta dhalinyaro badan oo ciyaalka xaafadda ah oo aan meesha isla fadhiisan jirin oo internetka isla isticmaali jirnay. Ciddaasna muxuu ahaay baasweerkoodaa helnay, saas daraaddeed aan meesha u fadhiisan jirin, aan internetkaas ugu isticmaali jiray. Garsoor iyo aamin, waxa aan kuu sheegayo waa wax run ah. Sababta aan mobile kor ugu hayn wax kale ma ahan, internetka guriga aan ka isticmaalaya iga tegey. Anna waxaa is lahaa internetka raadi oo meesha ku agdhow yahay Telefoonku aadi, saas darteed aan u sameeyey.
Mudane garsoore.
Haye, bal ku soco, muhiimaddan abaar.
Mudana garsoore, waxaa rabaa in hal arrin aan ka dhaho arrinta hadda eedeysanaha uu ka dhawaajiyo oo ah in uu internet la'aan meesha la taagnay. Mudana garsoore, waa been iyo naxli iyo waxba kama jiraan waxa uu sheegay, sababtoo ah siduu rabaa inuu nooga dhaadhiciyo 2024 internet la'aan meel la taagnay. Mudana garsoore, waxa isweydiin mudan, internetka horta maxaa loo isticmaalaa? Ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo isticmaala internetka waxa uu yahay in aad dad kala xiriirtid, haddii ay noqoto inaad dadkaas text u diraysid, inaad call ku wacaysid, inaad video call ku wacdid, iyo xitaa mararka qaarkood inaad xogaha ama faylalka aad dadku kala wadaagtid. Garsoore, waddankeenu waa uu horumaray. Intaasoo dhan waxa ay ku dhan yihiin applicationka casriga ah ee Waafi. Xitaa uma baahnid si waxaasoo dhan aa u samaysid in taleefankaada ay daato ku jirto. Tusaale ahaan, garsoore, appka Waafi waxaa laga heli karaa dhammaan waxyaabihii hadda aan kula soo wadaagayay, lagu daray in taleefankaada screenkiisa aad la wadaagi karto qofka aad la hadlaysid. Laakiin waxaa shardi ah adiga iyo qofka aad la hadlaysidba inaad haysatiin appka Waafi, daatadan labadiinaba ay idiin daaran tahay.
Aabba, hadda alaabkaa daawanayni applicationka Waafiya maqlayn, waa tijaabinayn inuu shaqeynaya in kaleeto.
Ceeb aaba, shaqaa ku jira, hadhow soo wacaa. Jir jir jir. Nidaam wad.
Mudana garsoore, anigoo ilaalinaya maxkamadda sharafta le waqtigeeda, waa ay iska caddahay inuu eedeysanaha dembiga uu ku cad yahay uuna raadinayo wax uu ku baxsado. Wuxuu rabaa inuu maskaxdeena iyo caqligeenna ku cayaaro, nooguna sheekeeyo casrigaas la maraya ayaa internet la'aan meelaha la taagnaya. Waana ka baxay, garsoore.
Mudana garsoor, Ilaahay maqlaa inaan meeshaas wax kale u fadhin, internet oo keliya isticmaalay. Tan kale applicationka hadda uu dhahaayo faa'iido leeyahay waxaasaa lagu sameeyaa, aan applicationka waa aqaana, laakiin waxaasuu faa'iida inuu leeyahay wallahi ma aqoon. Tan kale mudana garsoore, ana dembigaas ma gelin, cadaaladaa rabaa, cadaalad ii sameey. Haddii aa hadalka aa ku sheegaa been aa umalaysid, waa kana dadkan meeshan joogo, haddii hal qof uu dhahayo laga helo dembigaas uu galo, wuxuu duwaay waxaarta igu
Bes bes bes, halaas ugu ekee. Anaa go'aan ka gaara wixii dembi leh iyo wixii cadaalad u baahan. Faraha kala bax taas. Aaway maamadii gurigeeda irdiis laga soo qabtay ninkan?
Waa kana, garsoore.
Kor istaag, ha lagu wada arkee.
Wax gaabin badnaa. Haye, ninkan maanta kor ma aragtadi?
Haa garsoor, ninkan waa ku arkay xaafadeena iyo gurigeyga dhidhidiisa kan oo dhamaado sasoo xaafadaha ugu meereystaa.
Markii ugu dambeysay arkaysa muxuu sameeyay?
Markii ugu dambeysay oo lasoo qabanaya daaqadeena hoosteeda oo joogay. Ma arki lahayna gabadheeda ii wacda daaqada hoosteeda taagnaa, weliba telefoon oo kor u hayay. Kadibna aniga ayaa booliiska ugu wacay.
Aadaa kuu fahmay warkaaga waxaa ku jirtay asoo telefoon meel la taagna arkay. Halaas wax ka dheeri asoo sameyna ma aragtay? Tusaalahan asoo wax duubay.
Maya, ma arkin, laakiin daaqada oo soo istaagi jiray ninkan hoosteeda dhar aan ku wara jira waa waayey. Guriga may ku maqan yihin mase asaa qaatay? An ninkan waa ka shakisana baqbaqyada xaafadaha inuu fiiriya umaleeha ninkan.
Fiiri, in baqbaq lagaa fiiri iyo inuu dharkaa maqan yahay sheegtaye, laakiin waxaa raacsiisa dhammaadka dambe ma hubi. Ma hubtaa mise ma hubta warka?
Maya, ma hubi, laakiin kastoo umaleynaa.
Waa u maleeyahay maxkamad maka shaqeehaysee, wax dariskiina meesha ma joogaan?
Haa, habar Muxubo iyo adeer Geedi iyo adeer Faarax iyo waxaa joogaan maama Nadiifo.
Haye, bal ii fariiso. Aa muxibada istaag. Muxib cadee, markhaatiyaa taa kow dheh. Waxa aa sheegaysa kalabar waxaa laga yaabaa go'aanka maxkamadda inuu saameeyo. Marka waxa Ilaah kula egyahay runta sheeg, waxna ha ku darin.
Insha Allah.
Ninkan hore ma u aragtay? Haddaa aragtane intee ku aragtay, muxuuse qabanaya?
Ninkan waa arkay, waxaana ku arkay guriga maamadan horteeda asoo taagan subax marka adeega doonayo, habeenkiina mararka qaar ku arki jiray.
Aa ku weydiiyey, ninkan asoo baqbaq fiirina ama cid muuqaalka duubaa ma aragta luuqeeda?
Maya, ma arkin, laakiin waa ila tahay.
Waxay kula tahay ma ku weydiin, haddaa hubin naga fariiso. Maamada xijaab guduuda ah taas dariska may ka mid tahay? Kor istaag, ha lagu wada arkee.
Garsoor, xijaabkay kafee waayo, guduud maaha.
Okay, fiiri, waqti badan ma haysatid, runta Rabbi kugu ogyahay lagaa rabaa, sheeg.
Horta garsoor, wiilka ciyaalka xaafaddu ka mid yahay, asii ciyaal kaleeto maamadan gurigeeda horteeda fariisan jiray, meesha mobilku isticmaali jiray, laakiin labadan beri u dambeysay keligiisuu ahaa.
Wax intaas dheer ma arkin soo ma?
Maya.
Waa maasan tahay, fadhiiso. Garsoor, aan waliga been abuurnaya. Waqtigaa waa qaadatay. Amar, amar, madaxa naga cunteen. Markii aan dhegaysanay eedeynta xeer ilaaliyaha iyo isdifaaca eedeysanaha, markhaatiyaasha doodooda iyo wax alaal wixii caddeyn lasoo bandhigay, maxkamadda oo tiigsanaysa qodobka 7aad faqradiisa ya oo ka hadlayso baqbaq fiirinta iyo is-hor istaaga guryaha islaameed, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysana Kaafi uusan wax dembi ah lahayn.
Warka maxaa ka qaldan fiiraasi? Tuug caadi waa wejigiisa ujeedin miya adinka? Fiir dharka wato. Kan tuug waana arki jiray, weydii xaafadana ku arki jiray.
Uuna iska ahaa nin dhalinyaro ah oo shiidka iyo xaaladaha ay jeexjeexeen, taasoo sababtay in xaafadaha derisku internet u raadsado. Saas darteed maxkamaddu waxay soo jeedinaysaa in uu guryaha islaameed hor dhaafo, oo haddii uu baahan yahay dad la sheekaysi ama wax diris inuu isticmaalo applicationka casriga ah ee Waafi. Maxkamaddu way xiran tahay.